Allaha u naxariistee, waxaa qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, oo shalay ku geeriyooday weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ay weheliyaan agaasimayaasha waxyaha wasaaradda ayaa ka qaybgalay aaska marxuumka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda, ehelada marxuumka iyo culimaawudiin, kuwaas oo dhammaantood Rabbi ugu baryay in uu jannada Fardowsi ka waraabiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu la kulmay ehelada marxuumka, isagoo ballanqaaday in ka wasaarad ahaan ay ka warqabi doonaan qoyska Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi.
Waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo ay idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. Cabdirasaaq wuxuu ahaa shakhsi qaran, ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi miisaan leh, waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, Allah subxaana wa tacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. Waa hubaa in kuwa baadiyoobay ee dilay aanay garanaynin Cabdirasaaq waxa uu ahaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkaan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo caruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqi ku ahaan doonaa, isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iyaguna ka tacsiyeeyey geerida marxuum Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, waxayna u rajeeyeen in jannada Fardows uu Alla ka waraabiyo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dibadda inaan ugu tacsiyeeyo. Waxaan kalento rabaa inaan ugu tacsiyeeyo wasaaraddii warfaafinta uu ka baxay oo wasiirkeedii haddana ilaa iyo hadda godka nogol hubsaday agaasimaheeda guud ee wasaaradda Alcadaala. Waxaan kaloo rabaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, aabba iyo hooye iyo walaal iyo waalid iyo aqrabo, waxaan leeyahay jannadii Firdows ahayd Allah ka waraabiyo.
Maanta waxaa shalaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. Cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu ka soo baxay. Runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlaan ku jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaaf ha muujiyo.
Cabdirasaaq nin runtii dhallinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa, dhalinyarada wadankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegaybo, annagana aan ognahay oo ka markhaatinahay, maadaama aan ehel iyo walaalo nahay, waajibaad kaloo na saaran in aan ka warqabno caruurtii iyo xaaskii oo ka tagayna inaan ka warqabno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Intaasa aan runtii mas-uul naga saaranaa muhiimsan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkan Cabdirasaaq Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo waddankiisa aaminsan kuna kalsoon.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.